Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina wabacd. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun kullu nafsin daa'iqatu almowt wanabluukum bialshari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Bashar adiga kaa horreeyey Alla tabaaraka wa tacaala umaanaa qorin waaritaan adduunkan inuu ku waaro. Naf walibana Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeri bay dhadhaminaysaa, adduunkanna waa ay ka tegaysaa. Aayado kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku tilmaamay qof walba inuu dhimanayo. Kullu man calayha faan wa yabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Adduunkan inta dhex joogto oo dhan waa ay dhammaanayaan, waa ka tegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa soo hadhaya wey. Geerida inaan xasuusnaanno ayaa loo baahan yahay. Nebigeenna sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: akhiruu dikra haadihi laddaat. Waxaad badisaan oo aad xasuusnaataan xuska kan macaanka gooya oo geerida ah, Nebigu sala Allahu alayh wasalam. Qofka hadduu geerida xasuusnaado, qalbigiisa ay ku weyn tahay, waxaa weeye wuxuu noqonayaa qof diyaar garooba oo Ilaahay ka cabsada oo acmaashii waaweyneed ku dadaala. Laakiin hadduu ghaafil yahay, inuu dhimanayna iska ilaawo, waxaa weeye macaasi iyo xumaan iyo adduunyada oo uu ku mashquulo, adduunyada ay ka haysato ayuu noqonayaa. Marka xuska geerida qalbigeenna ha ku weynaato mar walbana, aynu inaynu dhimanayno oo meesha lagu keenayo oo godkaa yar ee dhowrka mitira lagu gelinayo oo inta lagugu rido ciidda lagugu rido, kadibna lagaa dhaqaajinayo oo lagaa tegayo. Marka lagaa tagana su'aal ay kuu bilaabanayso, lagu weyddiinayo wixii adduunkan inta aad joogtay ee cimrigii lagu siiyey aad soo qabatay, xoolihii lagu siiyey lagu weyddiinayo, wakhtigii lagu siiyey lagu weyddiinayo, cimrigii lagu siiyey lagu weyddiinayo, maxaad ku soo dhammaysay lagu leeyahay. Su'aashaasaa taallo godka marka la isgeliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo. Walaalayaal, Cabdilmelik ibnu Marwaan raximahullah markii geeridu ku soo xaadirtay oo uu dhimanayey ayaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi: "Bannaanka ha la ii saaro, hawada inaan qaataan rabaa ee bannaanka ii saara," buu yidhi. Gurigii baa laga soo saaray, bannaankaa loo saaray. Hawe udgoon ayuu macnaha qaatay oo wuxuu yidhi: "Hawey, maxaa kaa udgoon badan adduunkan iyo waxa dhex yaalla? Maxaa ka macaan badan?" buu yidhi. "Wax walbo adduunka dhex yaalla maxaa ka tiro badan?" Laakiin wuxuu yidhi: "Waa wax xaqiira," buu. Markaasaa waxaa la weydiiyey: "Sidee dareemaysaa? Xanuunkaagu siduu yahay?" "Waxaan dareemayaa oo xasuusnahay," buu yidhi, qowluhu tabaaraka wa tacaala: "Walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara." Walaalayaal, geerida aynu xasuusnaanno. Maalin walba qof baynu keenaynaa meesha oo aynu aasaynaa oo aan ka dareeraynaa. Inay cibro inuu kordhisaa la doonaya. Ma adaa ku xiga berri, mise anigaa ku xiga, mise hebel baa ku xiga? Yaa meesha la keeni doonaa? Ma garanaysid. Goormuu wakhtigaagu ku eg yahay? Ma garanaysid. Laakiin maanta waxaad mooddaa in badanoo naga mida inaynu taa hilmaansanno. Geerida aan xasuusnaanno. Adduunka waa laga tegayaa, aakhiraa loo socdaa, godkaasaa la gelayaa. Aynu dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta iyo dulmiga aynu iska ilaalinoo ka fogaano. Qof walba inuu Ilaahay la kulmayo oo Ilaahay su'aalayo waa inuu xasuusnaadaa, qalbigiisana ay ku weynaataa. Waxaa la doonayaa inaynu ku dadaalno qof walba inuu ku geeriyoodo oo uu ku dhinto khaatumo wanaagsan, isagoo camal wanaagsan ku dhex jira, dadaalaya, Ilaahay raalli gelinaya, dulmi iyo macaasi iyo xumaan iyo zino ka fogaaday, salaadda ku dadaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faral yeelay ka soo baxay, inuu Ilaahay hor tago. Qof walba inuu ku dadaalo khaatumada, inaynu ku dadaalno inaynu wanaajinno, sababtoo ah waxaa weeye Nebigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: acmaashanaan samaynayno oo dhan waa maxay? Waa khawaatiimta. Waa innama alacmaalu bilkhawaatiim. Khaatumada hadday kuwa kaa xumaato, Waad khasaartay wey. Khaatimadu say kuugu wanaagsanaan, mar walba camalka wanaagsan ku dadaal. Camal wanaagsan adoo ku dhex jira oo dadaalaya, geeridu inay kuu timaaddo, sababtoo ah wakhti aad dhimanayso ma garanaysid. Walaalayaal, inaan dheereeyo ma rabo, waana waxaa noogu filan godkaa yar ee la isgelinayo ee maalin walba aan keenayno qof naga mida. Walaalkeen Caliya, Sheekh Cali, in badan baan arkaynay, in badan buu nolol noolaa waxa weeye, laakiin maanta adduunkan waa firaaqiyey, waa ka tegey wey. Noloshiisii way dhammaatay, xisaab baa u bilaabatay. Qof walbana taasaa u dambaynaysa. Marka waxaa la doonaya inaynu ku talagalno, qalbiga aynu ku weynayno inaan adduunkan ka tegayno. Adduunka waa ka tegaynaa, aakhiraan u soconnaa. Qof walba wakhti buu leeyahay, wakhtigiisa ma dhaafayo. Aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu la hortegi lahayn aynu diyaarsanno. Wa Ilaahay waxaan la hortegi lahayn aan diyaarsanno. Walaalkeen waan u ducaynaynaa. Waxaan ka horraysiinayaa ducada walaalkeen. Masjidkana waan ka sheegay, haddana waan ku celinayaa: walaalkeen aan cafinno, aan cafinno walaalkeen. Waxaa weeye walaalkeen, waxaa weeye saad adiga cafis ugu baahan tahay wuu isaguna cafis ugu baahan yahay. Walaalkeen waan wada cafinay, soo maaha? Aynu cafinno cidday wax dhex mareen, cidday murmeen aan cafinno. Ciddii xuquuq ku leh oo aan cafinayno oo dayn ku macnaha xoolo ku lahaydna, ninkaa walaalkiisa ee in adeerkiisa ee la magacaabay ayuu u imaanayaa. Cidday wax dhex mareen oy maalin murmeen ama qalbiga wax ugu hayana ha iska cafiyo wey. Ducuu nooga baahan yahay, xisaab baa sugaysa. Waxa weeye walaalkeen aan cafinno. Waan cafinay, soo maaha? Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Walaalkeen Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, qabriga Allah u nuuriyo. Rawda min riyaadi aljanna Ilaahay ha uga dhigo, rawda min riyaadi aljanna Ilaahay ha uga dhigo. Cadaabka Allah ka badbaadiyo, cadaabulqabriga Allah ka badbaadiyo, qabriga nicmo Allah uga dhigo, jannat alfirdows Allah ku irsaaqo. Allahuma اغfir lixayina wamayitina washaahidina waghaa'ibina وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازه بالحسنات إحسانا بالسيئات عفوا وغفرانا يا أرحم الراحمين. إلهي سبحانه وتعالى intaa janaasada soo raacdayna dembigooda Allah dhaafo, ajarka ay soo doonteen Allah ka aqbalo, sabar iyo iimaan carruurtii iyo xaaskii uu ka tegay Allah ka siiyo, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Dadka walaaladeena ee muslimiinta ah qabriga ku aasan iyagana Allah u naxariisto dhammaantood. Dad badan oo aan garanayno magacyadoona oo aan meeshaan keenna ayaa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa Allah ku irsaaqo, dembigooda Allah dhaafo, naxariistiisa Allah ka waraabiyo.